Badhasabka gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Casi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa socdaal kuurgelid ah ku tegey jihada koonfur bari ka xigta magaalada Berbera, Xagal ilaa tuulada Hayeeti, halkaasi oo dadka deegaanku ay si diiran u soo dhoweeyeen, iyagoo xilligan ku jira xilli barwaaqa ah oo roobku uu si wanaagsan uu helay. Haddaba intii badhasaabku uu marayay deegaamadaasi kala duwan ayaa qaar ka mid ah odayaasha deegaamadaasi waxa ay ka hadleen baahiyaha asaasiga ah ee xilligan ay tabayaan ay doonayaan in xukuumaddu ay u qabato. Xubno ka mid ah isuduwayaasha la socday badhasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna u ballan qaaday dadka deegaamadaasi in waxyaabaha wasaaradahooda ka khuseeya ay wax weyn kala qaban doonaan wixii karaankooda ah.
Taliya ku-xigeenka qeybta booliiska ee gobolka Saaxil, Gaashaanle Sare Jaamac, ayaa isaguna u ballan qaaday in ciidamo booliis ah oo dhowaan soo bixi doona ay geyn doonaan goobaha sida weyn ugu baahan ama deegaamada sida weyn ugu baahan rugo booliis. Badhasaabka Saaxil oo isagu ugu dambeyntii guud ahaanba ka warramay socdaalkiisa ayaa ugu horreyn si weyn ugu mahadnaqay dadka deegaamadaasi soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaanu u sheegay in baayaha inta badan ay isku mid yihiin, wixii karaankooda xukuumad ahaana ay ka qaban doonaan. Safarkan badhasaabka ee gobolka Saaxil ayaa noqonaya kii saddexaad ee ugu baxo jiidaha kala duwan ee gobolka Saaxil, isagoo oo soo hubiyey xaaladaha kala duwan ee deegaamadaasi gobolka Saaxil ay ku sugan yihiin. Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV, magaalada Berbera.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.